War kaloo cusub, madaxweynaha markuu tegay Xarardheere, maxaa ka jira ciidamada Soomaaliyeed inuu dallacsiiyey oo darajo uu siiyey? Maxaa ka jira inuu maaragtay ciidamada maanta darajadii uu ugu tegay darajo ka sarreysa ay haystaan? Anaa kuu dul istaagaya maanta, iga hor wareeg. Ceeldheerna sidoo kale, hadda Ceeldheer uu ka qodbaynaya, uu joogaa, waa kuwa xaqiijinaya. Maxaa ka jira iyadana Ceeldheer inuu dallacsiiyey? Maxaa ka jira Xarardheere inuu dallacsiiyey? Maxaa ka jira warkaasoo dhanaa maanta kuu dul istaaga, iga horwareeg. Maanta anigu hadalladu waa iga lumaan, meeshaan hadalka ka rida waad igu qaadanaysaa maanta. Waa kuusoo dhaweynayaa hadalka, waa kuusoo gabagabaynayaan ka wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud Xarardheere markuu tegey, barxaddii Xarardheere oo dhex istaagay, waana fiidiyugu kan ka horreeyaan ay kugu soo gudbiyey. Wuxuuna yiri oo afkiisa ka yiri, aan rabaa inaan maanta kuu sheego, waa bil Ramadaan, dadku inay waxay rabaan iska sheegaan oo been dadka usoo gudbiyaanna xaaraam waaye. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii joogay guud ahaan Xarardheere oo rajiisgaraysnaa oo militariga ahaa oo mushaarka ka qaadanayay, wuxuu yidhi waxaa dallacdeen min hal darajo. Ninkii ahaa sarkaal waa gaashaanle, ninkii ahaa saddex xidig laba xidigle waa saddex xidigle, ninkii ahaa laba xidigle waa laba xidigle, ninkii ahaa isbatoore waa hal xidigle. Micnuhu hal darajaa nin walbaba u siyaad way xiran karaan, xataa saxiix uma baahna, af madaxweyne lagu hadlo wey. Ciidankii rajiis garaysnaa oo joogay meeshaas wuxuu yidhi waxaa dallacdeen min hal darajo. Anugu been ma soo tabiyo, iskamana dhaho Xasan Sheekh darajo uu qofna u xirayna ma jirto, darajo uu dadka uu yiri waa tana waa idin wadaa hebel oo qaadana ma jirto. Laakiin wuxuu yiri ciidanka halkaas joogay oo rajiis garaysnaa oo dowladda uf rajiis garaysnaa qof walbaba min hal darajo oo u dallaca. Hadalkayga u fiirso, guul iisoo qora maanta kulligiin oo dhan. Qof aan guul iisoo qori karin, qof aan guul iisoo qori karin hadduu meeshan ku jiro, tug tug dhalaataa, mana kula hadli doono, mana kula sheekaysan doono. Istaafur la toobo, istaafur la toobo, istaafur la toobo. Weligay saas uma xadgudbin, waraalli ahaada. Anoo maanta farxadda ayla tagtay igu qaatay eragaas, weligiin ha iga caroodhina. Istaafur la toobo, idima qoro waxaas, aniga maaha waxa idin yiri. Afkaygaa soo boodbooday, afkaygaa soo booday. Ninkan waa ka qaban doonaa, iga raali noqda, 100% waa iga raali gelinayaa. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego oo aan rabaa inaan idiin caddeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud Xarardheer uu istaagay, Ceel Dheerna hadda ka qodbaynayaa. Waxaa la iisii sheegay oo kale Daarnimco inuu tegi doono. Waxaa la iisii sheegay Aadan Yabaal inuu sii mari doono. Waxaa la iisii sheegay inuu ku laaban doono Dhuusamareeb. Waxaa la iisii sheegay inuu xaggaas diyaaraddiisu ilaa berri ilaa saa dambe inay socoto oo saxamar toos ugu laaban doono inaa la ii sheegay, inuu Wasil tegi doono, inuu tegi doono meesh kasta oo ciidanku joog baxda, inuu tegi doono meelo badana la ii sheegay Xasan Sheekh inuu tegi doono oo tiro badan, dagaalkana la howlgelin doono. Waa faraxsana. War maanta iga hor wareegay, min hal darajaa la dalacsiiyey. Ceel Dheerna haddeertaanaan idiin soo timin doonaa haddii dadka la dalacsiiyey iyo haddaan la dalacsiin, laakiin ciidanka rajiisgaraysan oo dhan min hal darajay dallacayaan. Anaa taas kaa huba, min hal darajay dallacayaan. Macaal Ceeldheer iyo Xarardheere waa isku mid, waana isku xaquuq, rag halgaban weeye. Waa laba magaalo oo jilbaha loo dhigtay oo khawaariijta waxba ka qaadi weyda, wareertay. Anaa kuu huba taas. Waa guulaysta maanta, khawaariijna waa uga dhammaatay Xarardheere iyo Ceeldheer. Maanta meelaad iiga xariiqanaysaa. Yaa sii tegay oo ka horeeya madaxweynaha Ceeldheer? Yaasiin Farey iyo raggii lahaa waa soo hubiyey, Xusul iyo xildhibaanadii Wacaysloo dhan waa ka hormareen madaxweynaha, halkaasay tageen oo usii gogol xaarayaan. Haddana inuu joogo uu kasoo degay oo ku qodbaynayaa la ii sheegay. Waana idiin soo gelin doonaa farxadaha maanta. Ceeldheer wuxuu yirina waa idiin soo gelin doonaa. Ciidamada rajiis garaysan oo Soomaaliyeedna waa isku mid, kuwaas wuxuu kasoo ballanqaada kuwaana uu ka ballanqaadi doonaa. Anigoo Xasan Sheekh waxaan rabaa inuu intaas uga badiyo, min hal darajaa dallacdeen ciidanka Soomaaliyeed oo dhan. Wuu yiri waxaan rabaa ragga saraakiisha oo ciidanka u dhabar adeygay, waxaan rabay in oo kor u qaadaan raba Xasan Sheekh, sida guddoomiyaha iyo ninkaan Calicagay ninka la yidhaahdo iyo saraakiisha beelaha ku timid oo beelaha ku timid oo nimankan Cayr la yidhaahdo, nimanka Saleebaan, nimanka Sacada meesha jooga kulli. Waxaan rabaa ragga hogaamiyaasha inuu darajo gooniya asagoo gacanta ugu xiro, laakiin waa usoo wadaa saan filaya. Xasan Sheekh saas ugama tegin. War waa faraxsana, war maanta waa faraxsana, waa bil Ramadaan. Ilaahu soonkayga, ilaahu soonkayga ga aqbalo, ummadda Soomaaliyeed ka aqbalo. Ilaahu khawaariijta naga qabo. Ilaahu waa bil Ramadaan, waa 10kii dambe, naga qabo. Waa ducaystee, aamiin. Warays aamiin idhah.
Aad iyo aadaan idin u mahadsan.